Asalaamu calaykum daawadayaal, jimco wanaagsan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe oo xalay wacdaro ka dhigay kulankii cashada ahaa ee xildhibaanadii dastuurka soo ansixiyey ay dowladdu u samaysay. Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay: waxaynu nahay baarlamaan sharci ah, hal sana waxaan sii joogi doonaa xukunka, madaxweynaha, baarlamaanka iyo xukuumadduna waa sii jiri doonaan. War malaayiin jeer ka nixiyey mucaaradka. Waa kan qayb ka mid a hadalkii guddoomiye Aadan Madoobe.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa tallaabada ay qaadeen baarlamaanka oo durba dhabarjab xoogan ku noqotay xubnaha mucaaradka iyo baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisa oo xayiraadii ka qaaday xildhibaanadii mucaaradka ahaa markii arrintii ay ka doodayeen ee doorashooyinka, waa dabcan dastuurka, ay soo dhammaatay. Maxaa ugu muhiimsanaa hadalka guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim uu noo yahay, soo dhowaada. Maxay ka dhigan tahay inuu guddoomiye Aadan Madoobe ku dhawaaqo dastuurkii la ansixiyey inuu yahay ansax, islamarkaana aan dib la isugu soo laabanayn, baarlamaankan uu sii jiri doono iyo dowladda ay sii jiri doonto muddo hal sano ah? Ma tahay wixii ay mucaaradka oo dhan u qaylinayeen oo ay diidanaayeen in muddada halka sano ah ay dowladdu ku darsato? Farmaajo iyo mucaaradkii waxay leeyihiin: annagu waxaynu ognahay 15-ka May wixii dhici doona, halka dowladduna ay leedahay 15-ka May adinkaaba laydin dhahaa. Hal sano ayuu dastuurkan cusub ee uu dalku yeesha dhigayaa. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada, tallaabadan ay baarlamaanka qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh ma u suurtageli doontaa oo hal sano xukunka ma sii joogi doonaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, soona dhawaada. Xalay ninkii guddoomiye Aadan Madoobe ahaa wacdare ayuu dhigay baarlamaankii markii ay hawshii soo dhammaysteen. Xukuumaddii waxay samaysay kulan casho ah iyo sidoo kale yacni casuumaad uun afur iyo casho isku jira ah. Halkaas waxaa xalay ka wacdareeyey guddoomiyihii golaha shacabka oo weliba yidhi: xildhibaanadii la ganaaxay oo ganaaxayni waa dhammaaday, raalli ahaada, imaada. Kuwii aan la ganaaxin ee ganaaxoodu yacni aan la ganaaxin ee hawshana la qabtayna idinkuna imaada markii fasaxa laga soo laabto. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu xalay ku dhawaaqay war la rumaysan yahay inay mucaaradka aad uga naxeen oo ah muddo kororsiga dowladda ay samaysay ama dastuurkan cusub muddo kororsigu uu dhigayo. Muddo kororsigu xaggee ka yimid? Dad badanaa isweydiinayo. Dastuurka cusub ee la ansixiyey wuxuu dhigayaa dowlad kasta inay dhacayso wakhtigeeduna ku egyahay muddo 5 sano ah. Hebel waxay ahayd 4 sano, hadda marka 5 sano oo isla dowladdanna ka bilaabanaysa. Marka dowladdan maadaama afarteedii sano ay dhammaatay oo 2 bilaa kugu dhiman, madaxweyne, 2 bilaa kugu dhiman la leeyahay, dhag waa kusii darsata. Marka haddaba waa kan khudbaddii guddoomiye Aadan Madoobe, bal hadalkan ila dhegayso. Kadibna waa ogahay dad badan oo idin ka mid a waa dhegaysteen, laakiin waxaan rabaa bal fikraddiinna iyo aragtidiinna maxaa idinka soo guuxaya markaa dib u dhegaysataan. Bal ila daawada, saaxiibayaal.
Isugu hambaleeyo, la isku arko, lagu dardaarmo. Runtii aad iyo aad baan mahad bilaan usoo jeedinayaa, waana runtii waxaan leeyahay casho munaasabkeeda maaragtay lagu aadiyey inay tahay. Mudanayaal, caawa waa maaragtay habeen farxadeed, guushii Ilaahayna waafajiyey oo aan ku guulaysanay dardaarankeedii iyo iswaxbalyanteeda la isugu yimid. Sidaba mas-uuliyiinta horteed hadday u sheegeen, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee shalay lagu guulaystay in la dhammaystiro, qabyo qoraalkii maaragtay laga saaro, yacni noqdo dastuur rasmi ah ilaa uu ka gaaro afta dadweyne. Runtii waxaa loo soo maray dadaal aad iyo aad u dheer. Baarlamaankii sagaalaad markii ku-meelgaarnimada dowladda Soomaaliyeed loo aqoonsaday inay ka baxday, ergadii tirada badnayd ee ummadda Soomaaliyeed matalaysay, 700 ka badan ahayd, dastuurka ay noo soo diyaariyeen. Runtii ergadaas waxay ahaayeen ergo aad iyo aad u dadaashay, waxgarad badan ku jiro, akhyaar aqoon leh, nooc kasta isugu jirtay ahaayeen. Markay dhammaystireen waxay u reebeen mase jid waxay u faleen haddii wax ka qaldamaan, ilaan aayad Ilaahay ma aheen, sidii looga bixi lahaa, qaabkii loo dhammaystiri lahaa, ciddii dhammaystiri lahayd, markii la dhammaystiro waqtigii dhaqangal noqon lahaa, broseska loo marahayo, intaas oo dhan yay sameeyeen. Xukuumadihii iyo baarlamaankii markaas jiray Mase kuwii lasoo dhaafay dhammaantooda ilaa waqtidaas laga soo bilaabo, sida la sheegay, runtii waa soo dadaaleen. Waad ogtihiin, intaas wixii ka horreeyey waxaa lagu dhaqmaayey axdi qarameed oo ergooyinkii dib u heshiisyada sameeyana lagu soo meelgaaray. Laga soo bilaabo Carta, waxaa yaalay axdi qarameed oo kooban ayaa lagu soo gaaray. Tii dambe haddana dowladda lagu soo dhisay oo Mbagathi, haddana Mbagathi mid kale cusuba la soo saaray. Axdi qarameeda lagu tilmaamayey magaca dastuur waxaa laga soo bilaabay marka baarlamaanka sagaalaad mase xukuumaddii baarlamaankii sagaalaad waqtigiisa ahayd 2012-kii. Marka ilaa muddadaas laga soo bilaabo, mar kasta waxaa diyaar loo ahaa markii dastuurkii la dhexgalay la arkay waxyaalo badan oo sixitaan u baahan, iska hor imaanayo, awoodaha kala caddayntoodii, yacni waxyaalo badan. Hal qodobaa lagu guulaystay waagaas Soomaaliya oo markaas dib u heshiis lasugu yimid. Qodob waxaa ku jiray la dhahayo madaxweynaha jamhuuriyadda baarlamaanka waa kala diri karaa. Baarlamaanka sagaal waa dadaalay, qodobkaas horta degdeg u qabtay. Dadkan haddana isu yimid madaxweynaha idan ku fududaan inaan yidhi kaas meelaa la iska dhigay, kaasaa lagu guulaystay baarlamaankii sagaalaad. Intii kale waxaa loo xawalay baarlamaankii tobanaada loo xawalay. Baarlamaankii tobanaad waa soo dadaalay, labadaba guddi ay saareen, kii sagaalaadna waa saaray, kan waa saaray. Hal maalin waxaa lagu guulaysan waayey in la horkeeno golaha oo doodooda la furo, waa lagu guulaysan waayey. Dastuurka keliya ma aha, qodobada muhiimka ahaa hadda lagu guulaystay baarlamaanka 11aad iyo macal dowladdeena guud ahaanba ay ku guulaystay oo ah qodobadii culayska badnaa dowladnimada u dabranayday ama sida maaragtay amniga wixii ku saabsanaa, yacni maalgashiga, yacni wixii adduunyada lagu aamini lahayday dhammaantooda xukuumadda runtii waa dadaalaysay, waa keeni jirtay, laakiin baarlamaanka nasiib u waayey inuu fuliyo. Marka miridhalka koow guulaha la gaaray waxaa ka mid ahaa in markii kala fadhidii ugu horreeyey shuruucdii ugu dhabka badnayday oo adduunyada lagu aamini weysay, cunaqabateyntii hubka iyo maaragtay deen cafiskii ku horgudbanaa, fadhidii ugu horreeyey baaba lagu guulaystay. Marka dastuurka maadaama arrimo siyaasadeed ay ku dhex jireen, wakhti badana la siiyey, kiin ilaa xukuumaddii dowlad goboleedeed ay soo wareejiyaan baarlamaanka faraha lama gelin. Markii laakiin la keenay wakhti hore ayaa la bilaabay. Waxaan aad iskaga ilaalinay in maaragtay maadaama arrintan arrin bad xasaasi ay ku jiraan inaan la isu khilaafin oo yacni khilaafka lama diidahayo, kala aragtiduunaanta oo la murmo, yacni kan ani saa ila tahay, saa ila tahay, ciddii codka badatan la qaato, taas khilaaf ma aha. Laakiin in maaragtay arrimo kale oo soobar ay ka dhashaan yaan aad iskaga ilaalinay. Markii dambe markaan aragnay rabitaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole siday diyaari ugu yihiin in lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro baarlamaankii 11aadna dhihin, baarlamaanka 12aad u xawalaynayn dhihin, ummadda Soomaaliyeed yacni quuska noqotay oo maaragtay in arrintaan la dhaqaajin doonin, yacni shakigeeda ay qabeen. Waa aragteen shalay iyo markii la ansixiyey faraxadda dadweynaha Soomaaliyeed ka baxday. Dadweynaha aniga waa naga horreeyaan siday ula socdaan duruufaha, siday u jecel yihiin dowladnimada, si ay dowlad dhammaystiran oo shuruucda dhammaystiran ay u jecel yihiin. Markaa fiirisid siyaasadii waa ka horreeyaan. Ilaa xalay wax badan oo maaragtay ayaa la kala fahmay. Dadkii islahaa yacni caqabadaha aad dastuurka iyo horumarka aad ku hayso taageeraad ku helaysaa, dadkii islahaa waa quusteen xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa waa la arkay. Marka arrintaas markay noo caddaatay, walaalihii xildhibaanadana la ahaa oo maaragtay waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan cod leh inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha markaa arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yacni loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annagoo oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan nidhi nisuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaawsadeen arrintii maaragtay dhibaatooyin lagalaga kulmin.
Haddii fasax yar iska noqotay mahayn, waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay, in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintan laga dhammaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin, sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada Islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray? Hay'addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldantihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummaddu u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la ii dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacansiinayaa, waxaan aniga ballanqaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballanqaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idin ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacansiiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii, ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiik hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynana buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay'adaha u shaqaynayo, dhammaantood markii laisku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheenna lagu baxsaday, cid kale wax lagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas.
Dabcan hadalka guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.